Dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa markii ugu horreysay dowladda Somaliland iyo maamulka Puntland ugu baaqday inay joojiyaan dagaalka ku dhex maray deegaanka Tukaraq oo ka tirsan gobolka Sool. Safiirka dalka Jabuuti u fadhiya Somaliland, Xuseen Cumar, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, waxa uu sheegay inaanu xal ahayn dagaal dhex mara ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa Puntland, isagoo ugu baaqay dagaalkaasina si deg dega loo joojiyo. Safiirka oo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Labada dowladood isdiriraya, Somaliland iyo Puntland, waxaan leeyahay dad walaalaa tihiin, dad walaalaa tihiin, dagaalka joojiya. Waa bishii Rabadaan, Islaam baan nahay. Waxaan haddaan Jamhuuriyadda Jabuuti aan nahay nigu baaqaynaa inaad nabad iyo wadahadal aad ku dhammaysatiin, waayo maanta dhiig qof Soomaaliya inuu naga dhinto ma jeclin. Dad Soomaali baan wadanahay, walaalaan wadanahay. Waxaan niga codsanaynaa si walaaltinimo ah iyo si muslimnimo ah iyo si dadnimo ah iyo si jaarnimo ah iyo si dowladnimo ahba, waxaan niga codsanaynaa inaad dagaalada joojisiin, dadkeenna naga dhimanaya aada joojisiin, aada wadahadal iyo lete walaaltinimo aad ku dhammaysiin. Ilaahayna uu niga aqbali, uu niga rabgali, way dhammaani insha Allah. Laakiin waxaan leenahay walaalayaal, nabad baan rabnaa, nabad ku wada noolaada, dad walaalaa tihiin, is afgarta ayaan leenahay. Waa Rabadaan, bishaan Rabadaanna Rabadaan kariim baan niga leeyahay dhammaantiinba. Somaliland iyo Puntlandba waxaan leeyahay Rabadaan kariim baan leeyahay, wadahadalla ku dhammaysta wixiina.
Dhinaca kale, safiirku waxa uu ka hadlay roobabkii duufaanada watay ee ka da'ay qaar ka mid a gobollada Somaliland.
Waxa aan xaggan maanta aan uga dirayaa tacsi tiiraanyale dadkii reer Somaliland ee walaalahaya ahaa ay ku gaadhay geerida tiiraanyada leh duufaankii hameenka dhaweyd ku dhintay. Ayaan horta dhammaan dadka Somaliland iyo dowladda iyo xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland ayaan tacsi tiiraanya looga diraya xaggan, anigoo ku hadlaya magaca Jamhuuriyadda Jabuuti, magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, magaca marwada koobaad Marwe Khadra Maxamuud Xayd ee Jamhuuriyadda Jabuuti, magaca xukuumadda Jabuuti iyo dhammaanba magaca shicib weynaha reer Jabuuti. Anuu afkooga ku hadlaya waxaan leenahay wixii duufaankaasi uu nigaadhsiiyey walaalahayow, dad walaalaan nahay, samir iyo iimaan Allah niga siiyo. Wixii dhibaato nigaadhena, Jamhuuriyadda Jabuuti waa dowladda ugu horeysay ee walaalihiina ee niisoo gurmatay. Gurmadkiina waa la wadaa, wixii hadhayna waa la wadaa. Waxaana leenahay Allaha niga samir iyo iimaan, wixii niga dhintayna Allaha niga siiyo, wixii waxyeeloobana insha Allah waa laga soo kami.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.